Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadoonkii caawa. Nabad baan sidaa, nabad, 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 nabad. Bari iyo galbeed ummadda nabad baan ugu baaqayaa. Nabad baan la jecelahay, nabad baa wax ah, nabad baa caana macaan, nabad baa lagu noolaadaa. Haween baanu nahay, uma taaghayno dagaal, dagaalla ma rabno, riiqdiisu waa waxun. Ilaahayow kaa dacwalay iyo ka bariga ka socday labadaba Ilaahu naga qabooji, Ilaahu biyo qabow nagaga shub baanu leenahay. Ragga yaga Somaliland, Somaliland waa lagu soo duulay, laguma soo duulin Somaliland, idinkaa kusoo duulay, idinkaana cagaha haya, idinkaana wax kale isku haysta, idinkaa laandheeriya laangaab isu matalaya, idinkaa 34-kaa sano dib u dhigga Somaliland raggeedunbaa u geystay. Waxaan idin leeyahay, car intaa sidaa dadka shirtaan, car intaa sidaa dadka shirtaan oo gogol dhigtaan oo dadab xidhaan oo labadiryaalo ku xidhaan oo ummadda ku casuuntaan oo intay idila degtiyo sheekhuba isugu yimaada. Waar way qalloocataye, maxaa qaldan? Siday wax yihiina aynu dib ugu noqonno. Car, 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 ragga iyagu ha karo. Halkaa shir baa ka socda, halkaa maxay baa ka socda, aad ka daba tagto. Waar ha ka daba tegin dadku waxay qabsadeene, adigu wax qabso oo nabadda kusoo dabaalo, afxumadana inaga joojiyo oo shaydaanka iska naaro. Oo kolba ninka Hargeysa dhexdeeda jooga ee dagaalka ku baaqaya ama youtuberada dagaalka ku dhawaaqaya iyo cid walba, waxaan leeyahay inaga daaya waxan, inaga daaya waxan, oo jaarkeena aynu la nabadno, oo ummadda aynu la wada nabadno, oo dadka Ilaahay dartii aynu ku nabadgelino. Cidina doonaysaa ma jirto, inaga is doonayna, inaga, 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 inaga. Inbaa nabad ku dhawaaqaysa, inbaa dagaal ku dhawaaqaysa, inbaa maxay ku dhawaaqaysa. War dagaal waa dhacaa, adduunyadana wuu ka dhacaa, meel walbana wuu ka dhacaa. Innaga kii Laascaanood ka dhacay, 400oo nin baa laynaga hayaa. Afartii boqoleenu ama sama inoogu doona oo nabad iyo caana inoogu doona. Dadku weliiday wax dhici jireen oo de ama dagaal ku doona oo intanoo faaniyo faataa bakdan intaa iga daysaan iyo meelahanaa ka bu'aysaan iyo telefoon tviyada aad u yeedhanaysaan intaa iga daysaan, ama ragga dagaal iigu doona ama ragga sama iigu doona. Ragga dadkii dhalay way dhiig baxeen, waxba kuma noola. Hooyooyinkii iyo dadkii ehladu kaga jirtay, ummaddu kaga jirtay, noloshay ku nool yihiin Ilaahun baa qiyaasi kara. War waa cuqubo, waa dhibaato. Raggaas idinkayda ka dhasheen, idinkayda ka soo jeedaane, Ilaahayna ka xishoodo. Ragga doona hadee ama dagaalba ku doona, ila weydi kale waxbaanu cidaadiqaha ka dhigaynaaye. Aniga ha iiga bu'in Hargeysa dhexdeeda, kolle idinku haysu bu'ina oo haysdoonina. Kooba dhaha, adduunka gebigiisu saasuu inoo soo eegaya. Dagaalka ama waa la galaa ama nabad baa la qaataa. Dacwale wixii ka dhacay waa waxun, jaarkeennay ahaayeen, waa dad aynu isku dhacnay. Qabaa'ilka afka lagu xoqayo ee ree maxay weyna doonayaan, maxay weligoodaan, maxay ree maxay odhan karaayo. Ilaahay googii maantee ama aynu afka ku xoqayno, maxay kan, maxay kan ree hebel, maxay waa nagii saa idinku samayna, imikana waynu isnaqaana, imikana waynu ismaxayna, imikana waynu ismaxayna. Waryaadhahan, dunida rag baa ku nool, sidaad moodayna ma aha. In lagaa adkaataa laga yaabaa, inaad wax ka adkaataa laga yaabaa. Ilaahayna ka xishooda, joojiya hadalka, rabshada inaga daaya. Dowladnimadu ha shaqayso, ha la kala dambeeyo, ha la kala xishoodo, amniga ha la sugo, dalka ha la ilaaliyo, fawdada ha la daayo, buuqa ha la joojiyo. Nin walowba wixii kula gudboon yeel oo dalka ilaaliya. Oo sidanaynu nahay si maahe, waa laynagu wiirsanayaaye. Waar inaga daayo dhibta, inaga daayo dhibta. Oo kol haddaynu doorashadii kasoo baxnay oo Ilaahay nabad iyo caana inoogu dhameeyey, turxaanteediina aynu dhammaystirro wixii hadhay oo dhan, oo aynu iska dayno isu bu'an iyo waxaanaynu ku sheekayn. War dadkuba way tartamaan oo magaalo walba tartan baa ka dhaca oo madaxweyne cusub baa la doortaaye. Wax dib isu sii hadal haya oo isjiidjiidanaya ama foolxumo weyn isugu sii kacaya weli maynaan arag. Soo maydaan garan? Car Isaaqintu gudihiisa is haysto, adduunkaa ka hari waayo. Car adduuntu Isaaq is haysto, heedhe, car baan leeyahay caawa anugu. Car intaasaa ragga isugu timaadaan, golayaasha isugu imanaya ee cumaamadda iyo rishwaanta iyo quruxda iyo sharafta ee go'aamada laga soo saarayo. Hadduu dagaal yahay laleeyahay inagu dhaqaajiya, hadday samatayna inagu dhaqaajiya. Heedhe, maxaa dad baa halkaa ku shiraya, maxay baa shiraya oo toodun la haysan dee? Ama shira ama dagaalama ama nabadoona, miduun inagu daaya.
Yoomaldiin yoomalbaxar ilaa maalintaan soo galay 34-ka sano madadun baanu saa uga laalaadnaa. Waar waxba cidina nagumay samayn, cidina waxba nagama doonaysee. Ragga talada xun loo dhiibayow ee talada xun ee saldanada noo haya iyo ragga yaga kalowba, heedhe, waxaan leenahay taladaad noo haysaan ee saldanada ah si wanaagsan noogu dhaqa oo shaydaanka iska naaro oo barnaamijyada sagxadda dhiga baan idin dhihi. Waan idin salaamaya, waan idin jecelahay. Dowladayda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo intuu soo dhisay wasiiradiisa dhammaantood, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo kugu maalin madaxweyne. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya dhammaantiin. Waar inaga daaya dagaalka, waar inaga daaya rabshada. Waar calankaa cad, waar calankaa cad baan taagay, waar calankaa cad baan taagay, waar calankaa cad baan taagay. Waar nabad baan rabaa, waar nabad baa wixii ah. Afartayda Etoobiya waan kusii socdaa habeen iyo maalin, Jabuuti waan kusii socdaa habeen iyo maalin. Waar hanagu garigo-an hanagu xidhina oo busaaradda iyo balaayada iyo saancadku waxay ka imanayaan dadkii xumadda ka iibsanaysay kolkaas ama dee inagu oodaba meesha gaas iyo kebriidina sura hee.